Xafladan oo ka qabsoontay Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ayaa ahayd mid lagu daahfurayay xarunta daraasaadka sare ee Jaamacadda Boosaaso. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, madaxda sare ee jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso iyo guddoomiyaha xaruntan ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Arrinta marka waxaan rabaa laba qodob, saddex qodob inaan idhaahdo, kusoo koobo warkayga. Dhinaca Jaamacadda Boosaaso waxaan leeyahay, barnaamijka markaa bixinaysaan si standardka caalamka uu la saan qaadi karayo u bixiya. Taas waa Jaamacadda Boosaaso. Arrinta ah dhaqaalaha ah, waxaa jira slogan laba jaamacad, laba maqaaxiyood oo iska soo horjeeda ku qornaa. Mid waxay qoratay "Cunto raqiisahi ma macaana", midna waxay qoratay "Cunto qaaliye, cunto macaani waa qaali". Logical lagu qaataa, waa laba statement oo isku mida wey. Marka waxaan rabaa haddii lacagti la raqiisiyo, yaysan noqon cunto raqiis, cunto raqiisahi ma macaana yaysan noqon.
Dadaal kadib runtii waxaa la soo gaaray maalin la isleeyahay alla yidhaha maantay ku habboon tahay. Markaana waxaa la isweydiiyey maxaa laga bilaabi doonaa. Runtii waxaynu ognahay bulshadu inay ka dhisanto tacliinta. In baahiyaha bulshada la awdana waxaa loo baahan yahay in la helo macluumaad iyo xaqaa'iq dhab ah oo ay ku go'aan qaataan dhammaan hay'adaha dowladda, hadday wasaarada ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd hay'ado kale oo madax bannaan, hadday ahaan lahayd madaxda sare, inay helaan macluumaad dhab ah oo rasmi ah oo ku habboon oo ka tarjumaya bulshadu baahida ay qabto iyo sida xuluul looga heli karo.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ku hadlayay afka jaamacadaha gudaha iyo dibadda ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Marna cilmigii laftiisaan ka hadlaynaa. Marka qaabkii aqoonta loo horumarinayay markaan ka hadalno, ama curriculumkii ama manhajkii ama maaragtay laftiisa, waxaan isweydiinaynaa curriculumka laftiisa ujeedooyinka aan ka leenahay maxay yihiin? Inaan manhajka maalan hadda haddaad aragteen, waxaa la dejiyaa daraasaadka bilowga ama asaasiga ee hoose, haddana daraasaadka maaragtay secondaryga oo kale ama dugsiga sare, dugsiga dhexe. Markaasaan haddana waxaan sameynaynaa darajada koobaad, haddana darajada labaad, haddana marka si macnii qofki wuxuu isweydiinayaa maxay yihiin. Marka culimadu waxay yidhaahdeen curriculumka ujeeddada laga leeyahay waa lix ujeedday kusoo koobeen, halbeegyo gaar ah oo maaragtay ay ku cabiraan baa jira. Qofka markaan wax barayna, mar waxaa jirta aan u jeedno oo hadafkeenu yahay inuu qofkan wax xafido oo memorygiisaan xoojinaynaa. Waa idinka arkay markaan yarnahay maskaxdeenu waa fresh, marka aan bilowga nahay waxyaabo yaryar oo kugu filan baa lagu xafidsiinayaa. Marka waxay dhaheen knowledge baa la dhahaa ama waxaa la dhahaa memorization, ama haddii si kale inta loo dhaho maaragtay waxaa weye waxaa la xoojinayaa yani xifdigaaga ayaa la xoojinayaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalida aad bay ugu fiicanta, Qur-aanka laynoogu bilaabay inagu iyo muslimiintaba. Mar waxaa la xoojinayaa fahankaaga, xifdiga waa laga gudbi, markaasaa fahankaaga la xoojinayaa, markaasaa comprehensionkaaga iyo saad wixii aad xafiday waxa aad ka fahansan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo yar intuu Qur-aanka xafido, xoogaa markay maskaxdiisu kobcdo, inuu aayadaha Qur-aanka macaanidooda loo sheega, tafsiirkii loogu xijiyo, fahankiisiba marka kordhaya. Fahankaagi marka markuu kordho yani haddana waxaan kuu sheegaynaa hadda waxbaad fahantay soo maaha, application baan ka hadlaynaa. Marka haddana level kalean usii gudbaynaa, wixii aad fahantay ku dhaqan oo dabaq oo bulshada maaragtay afkaar cusub la imow baan ku leenahay.
Waxyaalaha muhiimkaa waxaa ka mid ah in waxbarashadu ay hesho kab iyo miisaaniyad dowladeed. Adduunkuna waa sidaas oo waxbarashada dowladda kabta runtii. Wadamada qaarkood 25% bay ku bixiyaan miisaaniyadooda, sababtoo ah Carabta waxay tiraa "Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax", weel walba wixii lagu shubo baa ka soo baxa. Marka haddaan rabno arday taya leh oo aqoon-yahan ah oo researcher ah, horumarka dalka ka qayb qaata, talent ah, waa inaynu wax u hurnaa dowlad iyo shacab intaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa isaguna madasha hadal ka jeediyey.
Puntland waxyaalo badan oo caqabado ka jiro dhinaca aqoonta, dhinaca daruufaha ka jiro ama nagu xeeran, loona baahan yahay in laga sameeyo daraasaad. Hadda Wasaaradda Waxbarashada ayaan agaasimo guud ka ahay. Waxa ugu weyn drop outka iskuulka ka tegayo ayaa ugu badan. Jaamacad jaamacadaheena ka mid ah daraasaad ee samaysay Ama ay soo bandhigtay ma jiraan. Waxyaalahaan u baahannahay, sababaha la rabo inay keenaan loona baahan yahay, waxyaalaha inoo soo kordhay in lagu saleeyo, waxyaalahaan u baahannahay wey.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa soo xiray xafladda.
Bahda jaamacadaha iyo tacliinta sare Puntlandna dowladdu waxay ka leedahay siyaasad weyn oo cad oo la rabo si loo helo state Soomaaliyeed oo horumarsan, dowladnimo casriga ka jirto, nolosha bulshadiisana daryeela. Waxa ugu horeeya waa in la daryeelo tacliinta, tacliinta sare. Sabtidaan shir la leenahay madaxda jaamacadaha Puntland oo dhan ee dowladdu la leedahay, wadatashi iyo weli isgarabtaag aan jecel lahay in advocate loo noqdo. Budgetkaygu waa yar yahay, dowlad culays badan saaran yahay baanu nahay oo shaqaalo badan leh, ciidan badan leh, securitygeedaan $1 dibadda cidi ka caawin, mushaharka shaqaalaheeda cidi ka caawin, kab dhaqaale helin, laakiin isdaboosha. Marka tacliinta wuxuuma heli karo sare, laakiin aanu advocate u noqono oo fanka Soomaaliya soo gelaya wax uga helno. Boardkii tacliinta sare iyo xeerkii tacliinta sarena la sameeyo oo boardka tacliinta sare uu noqdo quality-ga iyo maamulka jaamacadaha inay iyagu yeeshaan.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.